Qur-aanka laba meel keliya ayaa waxaa lagu sheegay dad la yidhi ashadd alcadaab, cadaabkan ugu daran. Qur-aanka waxaad arka cadaaban aliiman, cadaaban waad maqlaysaa, laakiin ashadd alcadaab qur-aanka laba mar buu sheegay. Marna Fircawn baa laga hadlayay, adkhilu aala fircawna ha ashadd alcadaab, aali Fircawn naarta teeda ugu daran gaarsiiyey. Qodobka labaad waxaa la sheegay qofka kitaabka Ilaahay haafna ku camalfalaya, haafna ka tegay. Gabadha way noo tukanaysaa, way soomaysaa, xijaabka shaqa kuma laha. Xijaab markuu soo gaaro waxay ku leedahay xijaabka muhiim maaha. Okay, de xijaabka waa aayad, salaadana waa aayad, kanna waa farad, kanna waa sidaasoo kale, kama dhaco. Maxaad kan u qadaad kan ugaga tagtay? Maya, tan keliya igu socota, tanna iguma socoto. Haddaba Ilahay marka wuxuu yidhi jala wacala, markuu qur-aanka uu tilmaamaya wuxuu yidhi: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd, ma qaar baad rumaynaysaa, qaarna ma ku gaaloobaysaan? Famaa jazaau man.